Iyo wafdiga aan hogaaminayaba inaanu munaasibadan sida weyn looga shaqeeyey ee loo agaasimay ka soo qayb galno oo loogu talagalay inuu ku shaaciyo Abubakar Cabdiraxmaan Good guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani inuu tartamayo. Abubakar muddo 12 sana waanu xildhibaan wada ahayn golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo 5 sano ka badanna hadda xisbigaanu ku wada jiray. Marka waa nin siyaasadda waqti dheer ku soo jiray, muddadaana saaxiib baanu ahayn, ama baarlamaanka ha ku jiro ama xisbiga ha ku jiro. Marka hore waan ku hambalyeynayaa, waxaana Ilaahay u rajaynayaa inuu hankiisa ku guulaysto oo isagoo soo guulaystayna aa halkan mar dambe xafladda mid ka weyn ugu qabataan haddii la yidhaahdo. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay sidii u Daahir u faraxsanaa. Waa kii sheegay oo dhowr nin oo mitda oo hadhi waayey baa Waddani ku jiray beesha, oo aan runtii ka xusayo Daahir iyo Cabdilaahi oo caawa jeclaa inuu joogo, wuu iman doonaa laakiin haddii Alla ka dhigo, iyo Abubakar iyo hablo aada u firfircoon oo xisbiga runtii aada u shaqeeyey intii uu jiray. Beesha waa beesha weyn laga sheekeeyey, deegaanka ay degtana waan soo wada maray oo waan garanaya hadda. Maalin ama laba cishaa ku dhex jiray deegaankooda. Daahir wuxuu igu soo dhoweeyey Garbadadar, Cabdillaahina wuxuu igu soo dhoweeyey Lughaya. Maalintaana Kulmiyaan isdaba soconno, annagaa ka ciidan badnay, laakiin markii dambe naga cod badnaaye. Laakiin maanta ciidankii codkii waa ka badanaynaa insha Allah. Waan u mahadnaqayaa beesha iyo ragga iyo hablaha ka soo shaqeeyeyba. Somaliland dee axsaab baynu samaysanno waa lagu tartamaya. Marka waaynu u tartamaynaa inaynu guulaysano oo Somalilandna guulaysato, Somalilandna ay noqoto sida barnaamijka xisbiga ku qoran, Somaliland la wada leeyahay oo loo siman yahay, oo dadku xukuumaddu ay u dheganuglaanto shacbigeeda iyo cabashooyinkoodaba. Insha Allahu cabashooyinka Awdal waanu ka hadlaynaa, waananu eegaynaa, kolba intii wax laga qaban karana waan ka qabanaynaa, waxay doonaan baa ku saabsanaadeen. Cabashooyinka gobolladoo dhan way ka jiraan, horumar la'aan baa jirta, cadaalad darraa laga cabanayaa, shaqo la'aan bay ka siman yahay dalku. Marka barnaamijka siyaasiga xisbiga insha Allahu kii horena waanu usoo bandhignay shacbiga, kii kalena waa naga diyaar. Barnaamijkaasi wuxuu adarees garayn doonaa ama wajihi doonaa in wax ka qabto dhammaan dhibaatooyinka shacbigu ka cabanayo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana ugu muhiimsan midnimada shacbiga Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan inta xafladda ka soo qayb gashay, intii dibadda taagnayd ee suurtogeli weyday inay xafladda ka soo qayb galaan.